Kooxo badan oo caalami ayaa weli ku sii qulqulaya dalka Venezuela si ay uga qayb qaataan howlaha samata bixinta iyo gurmadka, kadib laba dhulgariir oo waaweyn oo dhacay Arbacadii lasoo dhaafay, kuwaasi oo sababay khasaaro naf iyo maalba leh. Wararka hordhaca ayaa sheegay in tobanaan kun oo qof weli la leeyahay, iyadoo rajada laga qaba in la helo dad nool ay sii yaraanaysa maalinba maalinta ka dambaysa. Ilaa hadda ku dhowaad 1500 oo qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen labada dhulgariir ee isxigay. Xaaladda magaalada Caracas ayaa sii adkaanaysa, iyadoo qulqulka meydadka ee ugu waaweyn magaalada uu buuxsamay, islamarkaana uusan awoodin inuu qaado meydad dheeraad ah. Howlaha gurmadka ayaa weli si xawliya uga socda meelo badan oo dalkaasi ka mid ah waa Venezuela iyadoo indhaha caalamka ay ku soo jeedaan Venezuela iyo dadaalada lagu badbaadinayo dadka weli ku hoos jira burburka. Yaxya Beeldaaje, wararka Horn Cable TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.